Dhibtan soo maree hooyoy macaan intan kaa maqnaa waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Kusoo dhawaada. Saaka quraacdana sameysanaya. Quraacdan waxay ka kooban tahay vegetable bay ka kooban tahay, waad arkaysaan: kaarood, kuusad, basal, yaanyo, baradho, barbarooni, barbaroonigo caso dheersnasaas. Insha Allah alaabtaan ku dardarayana waa tan xawaashida, xawaash kana ku filfil weeyaan. Okay, basbaas, milix, intaasay ka kooban tahay. Insha Allah waan soo dhaqayaa, waan soo gogoynaya. La socod wanaagsan, asxaabay. Waan soo gogoyay alaabtii, waa tan baradhadii, waa tan basashina, waa tan barbarooniga, waa kan kaaroodka, waa kan halkan haween kuusadii. Okay, alaabtii lagu darayana waa taas. Gurigan bisad bay ii joogtay, yaa way ciyeysaa, raalli iska ahaada. Saliidii baan ku shubaynaa. Marka alaabteedi wataas, waan soo diyaariyey, waan soo dhaqay. Daawina waa kan dabkaan saaray. Insha Allah, bismillah. Saliiddaan ku shubaya. Saliidda waa wax yar, intaa keliya weeyaan. Ma garatay ya asxaab? Waxa weeyaan hilib la-aan baa lagu sameynaya saaka. Sida tan hilib ma haysato, insha Allah, ma laha hilib. Sidan keliya loo sameynaya, waa la huurinayaa, waa quraac, waa breakfast. Waxaa rabtid baa ku cuni kartaa, haddaa rabtid sabaayad, haddaa rabtid canjeero, haddaa rabtid malawax, qof kasta isaga u taallaa. Alaabtii oo dhawaatan, ma garateen? Waxba lama kala shiilshiilayo, waan isku shubayaa, waayo dhirtoo dhan way yara adag tahay. Haddaa imika basasha shiilo, alaabta kale iga adkaanaysa. Marka aniga shaqsi ahaanteyda sidaan aan u galaa. Bismillaah, dabkana wuu ii shidan yahay. Sidaasood arkaysaan baa loo soo huurinayaa, ma garateen asxaabi? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas caruurta ku cunaysa, qof kasta oo aad jeceshahay quraac baad ka dhigi kartaa. Maaha mar walba inaad tiraaha aan hilib ku karsano, nidhaahno hilib la-aan ma quraacan karno, ama toona la-aan, toona ma haysano, ma quraacan karno. Markaa siday soo baxdo oo anigu shaqsi ahaantaydan ku quraacda tusaya hilib la-aan. Waxaa la yidhaahaa dalac bilaash baa la yidhaha. Soomaalida waxay yidhahaan dalac bilaash, reer Soomaaliya. Marka dalac bilaash baa lagu quraacanayaa saaka quraacdaydii, insha Allah. Waayo asxaabey, waa idin tusaya, daboolkan ka qaadaya insha Allah. Say sii noqotaan eegeynaa. Vegetableki waa kan, ma garatay? Waa la huuriyey, xabad biyaa laguma shubin, saasuu noqday. Weli yaanyadiina kumaan darin. Marka insha Allah yaanyada iyo wixii lagu darayaan ku daraynaa. Hal xabo biyaa lama taabsiinayo, ma garataan yaa asxaab? Saasay maasha Allah macaan yummy weeyaan. Hilib male, biyo ma laha, qudradii oo dhan baa meeshan ku dhan, ma aragtay? Yaanyadii uma ku daraya hadda. Bismillah, hal xabo yaanya weeyaan. Yaanyada kuma badino, waa hal xabo, ma fahamtay? Iyadaa isbiyeynaysa. Haddana dib baan u huurinayaa, waan huurinayaa. Hal xabo biyaa kuma daraya, saasaa loo huurinayaa. Wixii lagu darayana waa idin tusayaa. Xawaashyo yaryaroo badan baan ku darsanayaa insha Allah. Xawaashyadan waxay ka kooban yihiin kuwa cuntada. Kani waxaa weeye waa filfishi weeyaan hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Filfishi waa kulkaasaan jecelahay anigu. Xawaashyadii cuntadoo dhan oo yaryar oo maaragtay wada shiidshiidan baa ku jira, ma garatay yaa saxaab, yaa saxaabta reer Naawil Cooking? Maasha Allah tabaaraka Allah. Basbaaskii casaa weeye, ma garatay? Aniga basbaaska cas ba jecel. Wax yar baan ku daray, milixdii weeye, ma garatay? Saasaa loo huurinaya. Haddana wixii lagu daraya waa lagu daray insha Allah. Hadhow marka laga soo qaadaa laydin tusaya insha Allah. Yaa asxaab, maaha inaad tirahaan hilib ma haysto. Hilib haddaadan haysan, waxaana qudradaad haysataa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waad arkaysan say u tahay macaanka, yummy-ga, fitamiinkii oo dhan baa ku dhan. Waad ujeedaan bay la tahay. Xaajiga u sameeya, caruurta u sameeya, naftaada u sameeya. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa loo daboolaya hadda, waan daboolayaa, saasaa loo huurinayaa haddana, ma garatay ya asxaab? Daboolkaa loo jeedaya. Ha, saas weeye. Wakaa daboolkeena waa la saaraya, saasoo la socda insha Allah.
Asxaabay, waan soo dhameeyey, insha Allah. Waa tan quraacdii saaka, quraacdana lagu quraacnaya, maasha Allah, tabaaraka Allah weeyaan. Waad arkaysaan quraacdii oo dhan fitamiinka halkan ku dhan yahay. Waa idin dhadhaminaya insha Allah. Maan dhadhamin, waa iska qiyaas, ma garanaysaa? Waaw, wasay wagtay maarata quruxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas quraacda xaajigaaga sii, ilmahaaga sii, naftaada sii, saaxiibadaha markay ku imaanayaan uga soo tuur ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa quruxda, maasha Allah. Dee waa idin dhadhaminaya yaa saxaab. Intanay ka koobantahay. Bismillah, waxaad doontid baad ku cuni kartaa. Bismillah. Isku soo haad ma maqli jirteen basbaaska milixda? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haddaad barataan, waa mana hadli karaya macaan aawadi, wallaahi macaan aawadi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadalka waa kaama soo baxayo. Intaa haddaad baratid maba istaagaysid. Fitamiinka oo dhan baa halka ku jira, waad arkaysa wuxuu qudrad laisku googooyay. Dee kusoo dhawaada, noola gareeya, share iyo comment, insha Allah. Naawil Cooking waxaa idin leenahay yaa asxaab, soo dhawaada. Minanku minankiina waaya haysmarteenina, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Waxaan ku dhihi share-ka ku qabta, like-ga, insha Allah. Comment waa noo reebi kartaan idinkoo mahadsan. Meel kastaa joogtaan Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.